Iyadoo ay dhowaan soo ilaadeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa laga dareemayaa dhiilo colaadeed, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ciidamo RRU ay geysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo xildhibaanadii golaha deegaanka ee kasoo baxay magaalada Berbera ay cod gacantaaga u qaadi doonaan maayirka hogaamin doona magaalada Berbera. Haddaba waxaa arrintaasi si adag uga hadlay siyaasiga caanka ee Cabdiqaadir Cukaashi, horena uu ahaa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaanu ku baaqay inaan colaad laga hurin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wariya Liibaan, aad baan kuu salaamayaa. Magaalada Berbera dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira, loolan baa ka jira kursiga maayarka ah ee magaalada Berbera. Laakiin ilaa xalay ilaa maanta magaalada waxaa soo fuulay culays ciidan, waxaana yimi laba wasiir oo xukuumadda Muuse Biixi ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka waxaa weeye gaadiidka Cabdilaahi Abokor. Labadaa wasiir oo ciidamo aad iyo aad u fara badan oo RRU wata ayaa yimi magaalada Berbera oo dadka dhiilo geliyey, oo dadku ay moodeen inay colaadi soo korodhay. Marka arrintaasi way jirtaa. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka u ololeynayey magaalada Berbera in isbeddel ka dhaco. Saad la socotoba, magaalada Berbera waxaa weeye isbeddel baa ka dhacay. Xubnaha mucaaradku waxay heleen 7 xubnood, xisbigu Kulmiyana wuxuu helay 6 xubnood. Marka xubnihii mucaaradka ahaa ayaa lala dagaalamayaa, maadaama xisbiga Kulmiye magaalooyinkii kale uu ku ceeboobay oo lagala wareegay. Berbere ayay Muusanaaw kula soo dhex dhaceen, ay leeyihiin maayarku waa inaanu annagu helnaa. Waxay doonayaa inay culays ciidan ay waxaa weeye maayarnimada gobolka Saaxil ee Berbere ku qaataan. Arrintaasi arrin shacabku raalli ka yahay maaha. Waxyaabaha kale ee maanta la yaab kale ee Berbere ka soo baxay waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo ka mid noqday xaakinadii maxkamadaha, laguna arkay isagoo mambarka maxkamadda saaran. Taasina waa arrin kaloo cusub oo soo baxday. Waxaa kaloo jira nin isaguna deegaanka gobolka Saaxil u dhashay oo gobolka fidno mooye aan wax kale ula iman, wasiir Cabdilaahi Abokor. Waxaan xasuusinayaa wakhtigan la mid ah markii ninka maanta maayirka ee kursiga isku dhejinayaa maayirnimada laga dhigaya, Cabdilaahi Abokor wuxuu ahaa raggii deegaanka waxaa weeye fadqalaleeda loo soo adeegsaday. Berigaana wuu ku fashilmay, beritana waxaan rajeynayaa inuu ku fashilmo. Ninka deegaankiisii Dacar Budhuq xildhibaan ka soo saari waayey, miyuu maayar Berbere ka soo saari karaa? Ilama aha taasi. Marka anigu waxaan leeyahay colaadda ha laga daayo dadka reer Berberi. Waxaa weeye xildhibaanay doorteen, xildhibaanadaasina si nabadgelyo ah ayay u dooranayaan maayarka ay iyagu doonayaan.
Geesta kale, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa ciidan loo geen waaye Hargeysa? Maxaa ciidan loo geen waaye Gabiley? Maxaa ciidan loo geen waaye Burco? Sababta ciidamada loogu soo gurayaa Berbere waa maxay? Waa dhiillo colaadeed weeye, waa fidno weeye. Cidda aan arrintan ku eedaynayaa ee maantana aan doonayaa halkan inaan fariin uga diraa waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weeye. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka Saaxil iyo dadka deegaanka Berbera, anigoo ku hadlaya afkooda, kaa aqbali mayno. Magaaladeydii Hargeysana maayirnimadeedii nabadgelyaan ku dhammaynayaa, Berberana dab iyo colaad baan gelinayaa. Taa kaa aqbali mayno, taa kaa aqbali mayno madaxweyne. Arrintaa dib isugu noqo. Ma aha arrin ku wanaagsan xukuumaddaada, arrin waxaa weeye xilka aad haysa ee madaxweynenimo wanaagsanna maaha. Ka noqo madaxweyne, dadka yaan la cabudhinin. Dadka reer Berberena waxaan leeyahay, iyo taageerayaasha isbeddeldoonka ee reer Berbere waxaan leeyahay, xildhibaanadii aynu doorannay insha Allah waxaanu rajaynaynaa dareenka codka inay ka turjumaan. Xildhibaan baa la la'aa muddo 5 cisho ah, isagiina saaka waxaa weeye la helay. Isagana waxaan leeyahay, dadkii ku doortay iyo xisbigii aad ka soo baxday waxa ay doonayaan iyo halka ay doonayaan inaad marta mar, oo waxaa weeye ha sarrifanin hankii deegaanada aad ka soo baxday.
Iyo dadkii milicda kuu taagnaa hankooda ha sarrifanin, oo waxaa weeye dadku halka ay doonayaan mar. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaa weeye Berbere wax go' lagu qaato ka weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cusmaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.